Madaxweynaha la doortay marka hore waan ku hambalyeynaynaa.
Waa mahadsantahay, Zaynab.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bal marka hore dareenkaaga ka waran in maanta madaxweynaha Soomaaliya aad tahay oo laguu dhaariyey.
Waa mahadsantahay. Dareenkayga aad iyo aad u sarreeyaa. Haddee inaan madaxweyne aadan waa anaaba soo doontay oo kasoo shaqeeyey, aad iyo aadna dadka Soomaaliyeed oo kalsoonidooda iyo muujiyeenna aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxayna isii gelinaysaa uun tamar zaa'ida oo aan shaqadayda kusii fuliyo ayay isii gelinaysaa, waanan ku faraxsanahay.
Madaxweyne, ma tihid qof horey ugu jiray saaxadda siyaasadda. Maxaad is leedahay way kugu caawiyeen inaad si lama filaan ah ugu soo baxdo oo u noqoto madaxweynaha sideedaad ee Soomaaliya?
Dhowr sababood oo israacday ayaa sabab u ahayday. Dadka Soomaaliyeed oo isbeddel diyaar u ah waxay ahayday midda koowaad. Aniga oo nin dalka joogay oo aan dibadda ka imaanin kana maqnayn, bulshadana ku dhex jiray, intay dhibaatada ay ku jirto o dhan mar walba meel ula qaxayay, wuxuu u qaban karan u qabanayaan ahay. Marka labaad waa marka saddexaade, nin dee dalka joogay oo shaqaynayaan ahay, record aan leeyahay taariikhdeydii iyo waddadii aan soo maray iyo waxqabadkaygii iyo kalsoonidii dadka intaas aan kusoo kasbaday. Inahaasi in kaloo badan oo lamida ayaa sabab u ahaa in ay dadku isiiyaan kalsoonidooda.
Markaad eegto wareeggii koowaad waxaad gashay kaalintii labaad, laakiin markii adiga iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed aad isku soo harteen, si lama filaan ah ayaad u heshay 190 cod oo xataa ka badan saddex meelood laba meel xildhibaanadii codeeyey. Bal xoogahana fahamsiiye wixii dhacay iyo wadaxaajoodkii qabsoomay waqtigii u dhexeeyey labada codayn.
Horta dee wareegga koowaad way muuqatay doorka aan ku leeyahay, codadkuna way qaybsanaayeen. Wareegga koowaad 22 murashax ayaa ka qayb gashay wareeggii koowaad. Marka waad garan kartaa codadka siday u baaheen, sababaha codadka ay u baahayeenna Soomaaliya waad garan kartaa. Marka taasi horta sababtaasi ku dhacday. Haddii wareegga koowaadba aan laba qofood ay noqon lahayn ama saddex qofood waxay tartamayaan, waxaan aaminsanahay wareegga koowaadba inaan kusoo bixi lahaa. Taas waa midaas. Dee inta kalena waa midii hore aan kuu sheegay oo ahayd dadka u diyaarsanayo isbeddelka iyo asbaabtaas kale. Dhiilal gaar ah oo muxuu ahay aan galnay oo annagu hadda aan leenahay sababay u ahayd inaa codkaas badan aad heshaan ma jiryo. Way jirtaa dabcan dad xuluf isxulufaysi, saaxiibo siyaasadeed, dad isku aragti layahay, dad muxuu ahay annaga plan B-gooda aan noqonay oo markii plan one plan A-goodii uu shaqeey waaya plan B ahaan annaga noo taageeray. Way jirtaa asbaabtaasoo dhan oo isku tagtay ayaa nambarkaas weyn keentay, iyo dabcan kalsoonidii badnayd oo ay ugu qabeen xubnaha baarlamaanka Soomaaliyeed.
Taa marka laga hadlayo, waxaa muuqatay in isbahaysi aad la samaysay kooxihii kale ee madaxweyne Shariif kasoo horjeeday. Ma jiraan qof aad u ballan qaaday jagada ra-iisul wasaarenimada?
Maya, maya, ma jirto. Qof aan bargain kula galay ama mucaamil siyaasadeed kula galay inaan prime ministernimo siinayo ma jirto. Taas dee weli ilaa maanta aan kula hadlayana, maxaan ku irahdaa, ma jirto dealkaas qof aan la galnay. Consultationka waa la tashigii waan bilaabay, qaybaha kala duwan ee bulshada aan la tashanayay. Waqti badanna waxaa naga qaaday xafladda hadda inaa biri dhici doonto, laakiin markay dhammaato waa aad baan ula sii tashan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, kadibna wixii kasoo baxa ayaan eegi doonaa haddii Alla yiraahdo.
Goormaad is leedahay, waqti intee la egay qaadan kartaa is leedahay xilka magacaabista ra-iisul wasaaraha?
Waxay ku xiran tahay la tashiyada aan sameeyo wixii kasoo baxa. Waa laga yaabaa inay soo gaabato oo la tashiyadu waxyaaba cadcadba ay marka horeba ka yimaadaan. Waa laga yaabaa inay waqti qaadato, ay sii dheeraato, laakiin inta qaanuunka uu ii ogol yahay marna ma dhaafi doonto haddii Alla yiraahdo.
Xisbigaaga waxaad u bixisay Xisbiga Nabadda iyo Horumarinta. Bal wax nooga sheeg nabadda iyo horumarinta aada Soomaaliya u qorshaysay.
Dib usoo kabashada Soomaaliya waa laba stage ama laba heer. Heerka koowaad waa midka hadda ka hadlaynay oo amni in la helaa ugu horeysa iyo systemkii garsoorka oo dib usoo shaqo bilaaba ugu horeysa. Waxaa ugu horeysa waxaa la yiraahdo in khadamaadkii dadka uu lahaa ee tacliinta, caafimaadka, biyaha dib loo soo celiyo meeshii suurtagala, si dadka gudahana ay khadamaadkaas u helaan, qaxootiga dibadda jirana ay usoo noqdaan oo ay khadamaadkaas ayagoo meelihii ay kusoo noqonayeen uga helaan, kuwa gudaha ku barakacsana degaanadooda ay ugu noqdaan. Waxaa kaloo ku xigto economic waxaa la yiraahdo dib usoo kabashada dhaqaalaha oo ay ugu horeyso dhaqaalaha qoyska. Yacni ma rajaynayno horumarin dhaqaalo waaweyn, ma ka fikirayn hadda. Waxaan ka fikiraynaa sidee suurtagal ku noqon kartaa qoyska Soomaaliga ah caawa markuu isku soo hoydo in saxan hortooda uu yaallo ay gacanta gashtaan. Waa mid. Marka sidaas ayaa anaga Muxuu ahay muhiimadaha aan u kala leenahay noogu kala horeeyaan, waana rajaynaynaa in aan wax badan oo isbeddela ka keeni doono dhinacyadaas haddii ala yidhaah.
Dhinaca dib u heshiisiinta maxaad isleedahay ka qabo? Dhinaca Shabaabse maxaa kaaga qorshaysan?
Dib u heshiisiinta horta waa mashruuc ama barnaamij dheer oo soconaya muddo dheer. Waxaanu u baahan yahay ka qaybgal ay ka qayb galaan qaybaha kala duwan ee bulshadoo dhan. Annagu marka hadda waxaan diiradda noo saaran tahay inaan abuurno jawigii dib u heshiisiin ay ku dhici lahayd. Lama soco karo dalka haddii la samayn lahay dadka muxuu ahay nabadda u ololeeyahay dalkao dhan inay maraan, iyo haddii bulshada laisku soo celin lahaa, iyo haddii howlo dib u heshiisiineed la qaban lahaaba, maanta fursadaha amniya jira ma saamaxayaan. Marka waxaan diiradda koowaad hadda rabnaa inaan saarno amniga. Markaan amniga meel fiican aan soo gaarsiisanana, wax walba inaan ku dul dhisno oo ay ka mid tahay dib u heshiisiinta. Laakiin nabad dhisiddu waa mashruuc dheer oo laga yaabo 2 sano, 20 sano, 30-ka sano ama 40-ka sano soo socdo inuu socdo. Qadiyadda Shabaab in badanna waan ka hadlay. Waxa waaye Shabaab horta inta aan ka naqaano waa laba qaybood. Qayb waa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo ku jira. Qaybtaas wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ana sababo kala duwanay ayay Shabaab ugu jiraan. Shabaabna ilaa hadda waxaa lagu hayaa dagaal military oo keliya. Annagu waxaan rabnaa fursado kale inaan abuurnaan rabnaa oo aan hagaajino ama aan wax ka qabano asbaabta ku kaliftay dhallinyarada qaarkeed inay Shabaab ku biiraan. Asbaab dhaqaalaa ku jirto oo maanta maxaan ku irahda kasta beesada oo la siinaya daraaddeed nin baa Shabaab u galay. Asbaab waxaa ku jirta aarsi, nin ama waa lagaa tiro badan yahay ama waa lagaa xoog badan yahay awal inta la yiri la ciilay oo inuu aarsado doonayo. Asbaab caqiidaa ku jirto oo dadka caqiida ahaan loo fahamsiiyey. In marka asbaabahaasaan rabnaa annagu in aan hadda aan ka dhigno waxyaabaha cusub een Shabaab aan ku waxaynayno. Wiilasha iyo gabdhahu waa wiilal gabdho Soomaaliyeed, waa muwaadiniin, dalkan ma ogi dal kale ma qabaan. Laakiin waxaan rabnaa inaan adres, inaan hagaajino ama aan baabi'ino, meesha ka saarno sababaha ku kalifay inay Shabaab galaan. Intaasoo fursado ah markaan bixino kadib, ciddii ku qanci weydane dee waa ka qabasho, waa dalka iyo dadka waa laga qabanayaa. Qaybta labaad waa qaybta ajnabiga ah. Qaybta ajnabiga ah wax naga dhexeeyo ma jiraan. Qaybta ajnabiga ah wax naga dhexeeyo oo naga dhexeeyo dalkaani nagama dhexeeyo, dadkiisana nagama dhexeeyo. Ayaga hal fursadaa u furan, waa inay baxaan dalkeenna, inay ka baxaan oo ay ka tagaan. Dalalay leeyihiin, dalalkooda inay ku noqdaan. Haddii ay sidaa ay ku qanci waayaanna, dowladda waa mas-uuliyad saaran inay keento duruufo ku kalifa inay dalka ka baxaan oo ay muxuu ahay dalalkooda u noqdaan ama meeshii kaleo ay doonayaan. Laakiin wax naga dhexeeya annaga iyo ayaga ma jirto.
Wadahadaladii lala bilaabay Somaliland, ma qorshihii hore ee loo dejiyay ayaad raacaysaa mise hindise iyo istiraatiiji cusub ayaad ku qaabilaysaa?
Ilaahay hadda intaan ognahay waxay tahay wadahadalladaas waa bilow. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa, aadaan raalli uga nahay, ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay 20 sano, dhowr iyo 20 sano kadib in hadda ay bilaabatay fursad lagu wada hadlo maamulka Somaliland ka jira halkaa. Waxaan leenahay marka dowladda Somaliland annagu inaan la fariisano aad iyo aad. Wadahadalkii bilowday, meeshii uu ka bilowday waa laga dhaqaajinayaa, si fiican baa loo dhaqaajinayaa. Xanaf iyo xasaasiyaad iyo wixii carqalad ku noqon karo dhammaan ka doonaynaa. Aad iyo aad ayay muhiimad noogu toon oon muxuu ahay inaan dalka midnimadiisa la helo. Laakiin dee midnimada ma doonayno inay caadifad iyo emotions iyo laablakac inay ku timaado ma doonayno. Xoog inay ku timaadana ma rabna, ama xoog military ha ahaado ama xoog diblomaasiyadeed ha ahaado oo beesha caalamka inta loo adeegsado Somaliland lagu khasbo, waxna ma doonayno. Midnimo laga wada hadlay oo maxaanku rahdaye rukumo ad adag loo dhigay ayaan rabnaa. Annagoo horaan usii soconaayo, waxaan rabnaa waxyaabaha tiirarka ah ee aasaasiga ah ee lagu heshiiyo. Xataa waxaan rabnaa mustaqbalka in lagu daro manhajka waxbarashada si jiilasha cusub ee Soomaalida ay u ogaadaan wixii lagu midoobay iyo muqadasaad inay yihiin oo in la ilaaliyo ay tahay, si aanay u dhicin 30 sano, 40 sano kale markaan dowlad ahaano, haddiiba aan midoowno, markaan dowlad ahaano kadib haddana aanan isugu dhicin oon ugu kicin. Laakiin aniga dowladda aan madaxda ka ahay, midnimadu waa noo muhiim, waana waxay noo tahay wax aan yacni option kale ama dooq kale oo aan ahayn dalku in la mideeyo ma qabno. Laakiin haddana sidaas waddadaasaan rabnaa in lagu mideeye, ama waddadii shalay lagu midoobo 30 sano markii mid la ah kadib la isku dilay ma doonayna in dib loo qaado.
Madaxweyne, maxaad mudnaanta koowaad siin doontaa sanadka koowaad ee xafiiska aad joogto min Sebtembartan aan ku jirno Ilaa bisha Agoosto 2013-ka?
Aada iyo aadaan aan ku horena ugu sheegay, haddana ku celinaya, muhiimadeena koowaad waa amniga iyo sistamka cadaaladda ama garsoorka oo dib loo soo nooleeyo.
2 maalin kadib markii aad ku guulaysatay xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxaad ka badbaaday isku day dil, weerar lagu qaaday hoteelka Jasiira oo aad deganayd. Mudane madaxweyne, saameyn intee la eg buu weerarkaasi kugu yeelan karaa?
Haddii aan noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyada maanta joogta, waan filaya taasoo kale, kuwo kaloo badanoo mustaqbalkaana waan filayaa. Aniguna waan u bareeray in aan u dhinto anoo Soomaaliya serve garaynayo. Marka waxba iga bedeli mayso wax, maxaan ku idhahdaa, niyaddii iyo muxuu qalbigii iyo niyad wanaaggii horeon la imiday waxba iskama dhimin, bal waa sii xoogeystay oo hadda waaba muxuu ahaay waa igu sii adkaatay ajandaha ama qadiyadda ah dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa dalkan inay ka dhalato. Marka imana cabsigelin, horena ima cabsigelinayno, waan ogaa markaan meesha imaanayay. Haddana arrintii maalin dhaweed dhacday waxay isii siisay oo keliya tamar zaa'ida oo aan horay aan ugu sii socdo oo aan kusii raadiyo muxuu ahay dowladnimadii Soomaaliya.
Madaxweyne, maalinta berito waxaa la filayaa in lagu caleemo saaro xilka madaxweynaha, adigoo si rasmi ah xilka kala wareegi doona madaxweynihii hore. Maxaad aaminsan tahay oo isbeddel ah arrinkan uu kusoo kordhin karaa Soomaaliya?
Maalinta berri ah dabcan waa bilowgii, waa cusub oo bilowday. Dadka Soomaaliyeedna way muujiyeen inay diyaar u yihiin isbeddel inuu yimaado. Annaguna isbeddelkaasaan u taagannahay. Maalin walba intii aan awoodno ayaanan waxayn doonaa, kamana gaabin doonna haddii Alla yidhaahdo. Wixii awooddeenna caqli ama awooddeenna karti ay naga reebto waa gooni, laakiin waxaan ognahay oo aan ka hari doonno ma jirto haddii Alla yidhaahdo. Berri waa waa cusub, waagaas cusubna Soomaaliya oo dhan ayuu u dhashay. Aniguna muxuu ahay waxaan ka mid ahay dadkaas Soomaaliyeed u dhashay iyo dadka la doonayo waaga cusub inay horkacaan, waanan horkacaya haddii Alla yidhaahdo.
Mudane madaxweyne, ugu dambeyn, maxaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya ee la socda waqtigan isbeddelka iyo doorashada lagu doortay aada u sheegaysaa?
Dadweynaha Soomaaliyeed marka koowaad waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo taageerada ay ii muujiyeen meel kastoo ay caalamka ka joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, degmooyinka iyo gobollada dalkoo dhan. Meel walba taageero aad iyo aad u ballaaran iyo kalsooni badan oo igu qabaan ayay ii muujiyeen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Waxaanay isiinaysaa kalsoonidaasi awood dheeri ah oo aan ku raadiyo ama kusii raaco nabadda iyo dowladnimada dalka. Waxaan rabaa marka dadweynaha Soomaaliyeed intaas kadib inaan ugu baaqo ama ka codsado, annagu isbeddel baan u taagannahay. Dhaqankii hore ee waddadii lasoo maray dhowr iyo tobankii sano oo dowladnimada kumeel gaarkaa lagu jiray inaan dib ugu noqonno ma doonayno haddii Alla yidhaahdo. Waxaan doonaynaa inaan waddo cusub marno, waxaan doonaynaa inaan wax cusub iyo barnaamijyo cusub iyo dadaal cusub la nimaado. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay hanala jaan qaadeeno, hanagu kaalmeeyaano in isbeddelkaas yimaado. Waxaa kaloo rabaa dadka inaan u sheego isbeddelku wuu xanuun badnaan doonaa. Wax badan oo la haystay hadda ayaa dadka qaarkiis weyn doonaan, inkastoon aaminsannahay inta wax weynayso waxaa in badan iyo in badan ka badan inta wax ayna hadda haysan heli doonto mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaah, oo ah amni iyo nabadgelyo iyo nolol cusub. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed haddii ay jiraan qaar ay xanuun uu ku keeni doono, maxaanku idhaahdaa, isbedeladu ha u dulqaateena, waa in gaabana. Ilaahay idankiis nolol fiican oo cizi iyo karaamo leh ayaanan u bixi doonaa mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaahdo.
Waan kaaga mahad celinaynaa fursadaada qaaliga ah in VOA ay noqoto idaacaddii ugu horreysay oo waraysi af Soomaaliya aad siiso. Mahadsanid.
Aada iyo aadaad u mahadsan tahay, Zaynab.